Munaafiqnimada iyo labwajilnimada wax idinka baraa maanta. Fiirsada muuqaalka.
Aabbahaa baan ka aqli badanahay. YouTube-kana waan kugu sheegay, aabbahaa baan ka aqli badanahoo Xamdi Galgacal buu habeer kaaga dhigay. Xamdi Galgacal buu habeer kaaga dhigay. Maasha Allah, waa gabar fiican, waa dad fiican, laakiin sheego, laakiin wiilkayga aniga waxaan abti uga dhigay ma taqaanaa? Ma kuu tiriyaa? Ma kuu tiriyaa? Ma kuu
Sidoo kalena muuqaalkan daawo.
Amarkan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo mugdida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada Madhibaan waa magax.
Daraad markuu ku caynayo CK, yacni aabbahaa baan ka caqli badnahay, macnaheeda wuxuu ka wada magaranaysiin, yacni aabbahaa baan ka caqli badanahoo hooyadaa wuxuu ka dhigay naag Madhibaan ah. Anigana yacni wiilkayga raabtigiisa waxaan ka dhigay macnaha like qabiilka Habargidir oo markaas ugu arkay inay mataqaanaa dheer yihiin. Marka aniga fiiri, marka qof inaa caynaya ii malaynaysiin, qof ma caynaayo, laakiin barnaamijka ma aragta oo Madhibaanaan jecelnahay, waxaas ina been yahay idin sheegaa oo qalbiga uusan jirin oo mataqaana qofnimada qofka ma aragtay, yacni aysan mataqaana la wada soconin oo isbeddel ay la soconin meeshan ee mataqaana cadifad heestan bay ka heleen ma ogi. Dadka weli dadki waa un dadkii, dadka ma jeclo dadka bulshadaas mataqaana la midabta koore ee dhibka loo soo geysta kumanaan kun sano la noolaa discrimination ama isolation la noolaa, daacadin kama ina jeceshiin. Fiir hadda mar ninkaana marka aan usoo laaban Ayuu Carlo, taariikhdan doonayna inaan mataqaana yani aan maaragta kaydsan mogta wax walboo la duubo TikTok waa ku jiraa. Ayuu Carlo ma laga aqbalaayo muuqaalka uu soo duubay uu leeyahay beesha Madhibaan waa jecelnahay, waa Soomaali hore u soc? Maya, waa inuu gooni usoo mataqaana yani raaligeliyaa beeshaas, sababto gef weyn buu ka galay ninkaas. Waa inuu gooni usoo istaagaa u dhaha: "Walaalayaalow, dembigaas maalinka idinka galay waa idinka qaldanaa, walaalayaalow raali noqda." Inuu si gooni ah usoo saamaxo waay. Dad kaleet ani ma haysta, dadkan kaleet waxay ka sheekeynayaan barnaamijyadooda iska wataan, qalbigooda iyo qulubtooda wax ku jira ma garan kari, laakiin ninkaanaan garanaa aniga qulubtiisa qalbigiisa wax ku jira. Fahmaysaan? Waxaa la dhihi jiray waxaa hadalka aad tiraahdaa meeshan uu ku jiraa, fahmaysaa? Anagana waxaan nahay yani dadka xogta kaydiya, inta badan wax ilowgeena waa dhow yahay, laakiin beesha Madhibaan saad u yastay baa mataqana ilaa hadda anigan ilaawin. Muuqaalka markaa arkay adigoo soo duubayo, waxaa iska fiicnayd in adiga ka gaabsato barnaamijyadan dadka ee mataqana ka qayb qaadanaya ay leeyihiin ay ku dhiirigelinayaan qabiilkaas, inaad ka gaabsato eed ama laba mid oo bareertid oo tiraadid: "Walaalo, iga raali noqdo, godob baan idinka gelay, dembiyaan idin geystay, si gooni ii saamaxa, aniga waana idin wataa, wax hadda ka dambeeya waa ka aqbalayna." Laakiin weli adigoo gafkaaga kusii taagan Madhibaanaan jecla ma dhihi karta, bro. Thank you.
Subxaan Allah. Horta wiilkan dhalinyarada ah, horta waxaan leeyahay gaf buu ku dhacay. Gaf buu ku dhacayna wax kale ma aha. Wuxuu yidhi erey aan rabo inaan ka saxo, aakhiradiisana kolley uu hagaagayso ayaan rabaa horta inaan ka saxo intaana muuqaalka si guud ahaan aan u gudagelin. Wuxuu yidhi ninkan ayaan aqaanaa quluubtiisa wax ku jiro. Horta dhanniga, ina bacda dhanni ithmun, soomayn aayadii, dhanniga ma wanaagsano, malada ma wanaagsano. Sidoo kalena daahirka inaad xukmiso adoo bini aadan ah lagugu talagalay ma ahane, quluubta iyo qalbiyada dadka bini aadanka waxa ku jiro adi laguma dirin, adi laguma dirin. Horta waa marka koowaad, yaana liya arkin in reerka Madhibaan, yani waxaa weye aan Ayuub aan siinayo garab cayduu caayay keliya, Ayuub oo keliya reerka ma caayin. Dad badan baa intay caayin haddana muuqaalka soo duubeen, yani saamaxna, yani waxaa weye kulley aad ka dhahdeen, waad kasii socoteen. Reer cuqdad badan inaysan ahayn, waxaa weye calool kuqaad inayn ahayn, aan ognahay reer inaad tihiin ku wanaagsan maanta dadyooga Soomaalida si loola dhaqmo fahmeynaad tihiin. Horta intaa markaan kaga soo tagno, wiilkan dhalinyarada ah horta halkaas iska soxo. Waxaan leeyahay halkaas bal ku yara laabo. Adiga waxaa lagu diray daahirka halaha kore, qofka ficilkiisa iyo hadalkiisa iyo wuxuu dhaho aad dhagaha ku maqasho, indhahagana ku aragto ayaa inaad xukmiso lagugu talagalay, laakiin qalbiyada wixii ku jiro Ilaaha iskale, taas annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin. Marka taas dembi bay kugu tahay, kasoo laabaan dhihi lahaa. Markaa intaan kaga soo tago, horta heestii Madhibaan yani waxayna bartay cashiro badan bayna bartay, cashiro badan ayayna bartay. Kow, waxayna bartay reerka ugu gabdhaha qurxoon oo yacni ugu wanaagsan, ugu afkaar, yani waxaa weeye haddii la dhaho afkaarta wanaagsan, haddii la dhaho maanta madaxda dalka ee waxaa weeye xitaa hayso, yani kasoo qabteen qeybo weyn kasoo qabteen, haddii la dhaho maanta yani waxaa weeye kulley aan ognahay dadka keliya oo xitaa aqoon markii la dhaho buugga in iyo waxaa weye buug iyo qalin in wax lagu qoro, dadki yani waxaa weye lagaga dayda inay yihiin, intaasoo dhan waa ognahay. Taariikh badan oo la qarinayo ayaa banaankiis keentay, waxaana ka mid ah In haddeertaan heestan ay noqotay gabdho badan iyo wiilal badan oo hore isku jeclaayeen. Wiilal hadda si hadda muuqaal hore idiin soo gudbiyey oo wiil yani meeshiisaa ka soo jeedo ayaa macnaha waxay isjeclaayeen gabar yani Madhibaan ah. Gabadhii in muddo ay sheekeysanayen waa tii uu ka sheekeeyey qisadii uu yidhi gabadhii marka qabiil kale ii sheegatay inta hore sheekeysanayni. Kadibaa yani waxaa weeye markaan in muddo isjeclaano, waxaa weeye aan muddo sanado wada soconno, kadib habeen intay soo baxday waxay ku tiri: "Waxbaan kuu sheegi lahaa." "Maxaad ii sheegi rabtaa?" "Anugu qabiil beenaan kuu sheegay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho qabiilkaa mihii, waxaan ahay gabar Madhibaan ah oo meesha kasoo jeedo." Wiilkii wuu xanaaqay. Gabadh in muddo yani waxaa weye kala aamusnayn kadibna wuxuuba go'aansaday inuu gabadha iska dhaafo. Heestan markay soo baxday, saameynta yeelato waxaa kamid ah dad badan oo gabdhaha Madhibaan, mise waxaa weeye gabdho badan oo yani wiilasha Madhibaan yasi jireen oo hoos u yani markay arkaan xitaa waxaa weye candhuufta ku seeri jireen, ayaa haddeertaan waxay leeyihiin beesha Madhibaan ileen waxaa weeye waa beel weynbo. Dad baa yani xitaa heestan ay yani waxaa weye ka dhigtay yasmahay dadka yasaayeen in yani waxaa weye waxba kama jiraan ay tahay. Horta reer walboo Soomaaliyeed, Madhibaan oo keliya maaha, reer walboo Soomaaliyeed waa reerka ugu laandheereysan dunida. Reer walboo Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed guud waan wadaagnaa, laakiin markaan isii kala qaadno mabda'iyan dadkan Soomaalida waxay aaminsan yihin aan u kala qaadqaadno, Soomaalida waxaan nahay dadka ugu wanaagsan. Reer walbuu wanaagsan yahay, reer walbana waa laandheere. Reer laangaab la dhahay ma jiro. Beesh Jareer waa laangaab eh, Madhibaan baa laangaab eh, kan baa waxyaalaha wax dhahay ma jirto, waxyaalaha wax la dhahay ma jirto. Mideeda kale, heesta Madhibaan waxyaalaha aan waxaa weeye aadka maalmahan dambe oo la tacajabo yani heestan aan ku dhex arkaa waxay ahayd, saaka waxaan daawanayay muuqaal. Hadda muuqaalka ma aqaano inta hadda kuma haye. Muuqaal saaka waxaan daawanayay dhalinyar badan oo yani waxaa weye gabar safiir inay taan umalen kolley dalalka meelahan qurbaha joogto ayaa waxay tiri wiilal badan iyo gabdho badan ay la soo xiriirinay tiri, oo waxaa weeye beel ka mid ah in la sheegay inay yani Majeerteen ka mid yihiin oo Nuux Maxamuud la dhaho ayaa waxay tiri waxay sheegan jireen marka hore inay yihiin yani waxaa weeye laf ka mid ah yani Majeerteenka Nuux Maxamuud yani heeb la dhaho inay kamid yihiin ay sheegteen ay tiri. Say yani reerkaasi in badan ku dhex gabanayeen ayagoo ka cararaya Madhibaannimo, Madhibaannimaday ka cararayeen in lagu caayo waxyaalahay ka cararayeene waxay sheegteen reerkaas. Kadibna hadeertaa markay heestan gadmatay oo yani la ogaado oo reerkii yani waxaa weye soo shaacbaxeen, waxay tiri dad baa dhalinyar badan baa ila soo xiriirin, waxay dhaheen: "War abaayo, annaga waxaan rabnaa in yani Soomaalida noola gaarsiiyo inaan reerkaan dhaheen oo reerkaan aan nahay," oo ay kala jeedaan in beesha Madhibaan hadeertaan ay arkeen inay yihiin beel weyn oo aysan ahayn dad heeb yaroo yani meel iskugu keenay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cid walba waa laandheere. Hadda anaa idin sheegaya, cid walba ummadda Soomaaliyeed kamid ah waa laandheere, cid laangaab ah ma jirto. Laakiin waxaa jirto keliya inay jirto yani in dadka Soomaaliyeed yani ay u kala arkaan wax loo yaqaano, in ay u kala arkaan wax loo yaqaano hebel yani waxaa weeye adiga yani ka laandheereysan. Waxyaalahaas inay jiraan, waxaas wax laa ma jirto, waxaas wax laa ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay mideeda kale, waxaan halkaan horta aan ka leeyahay muuqaal baa intaan muuqaal ka dhex bixin muuqaal baan soo geliyey oo Sharma Boy uu hees Madhibaan uu soo qaaday. Muuqaalka anaa xitaa dib u daawaday. Muuqaalka markaan dib u daawaday qalad baan ka dhex raadiyey reerka Madhibaan. Muuqaala hadda kana iyo saddexan umalay muuqaal intaan kasoo sameeyey, muuqaaladan ka sameeyey weli meelaan ku caayay, meelaan wax kaga sheegay ma arkin. Dhalinyar waxaan arkaa reerka Madhibaan inay sumcad xumeynaya in kale ma aqaanee, commentiga intay iisoo galeen caaya caraatan igala daalaya. Ma reerkay ka xun yihiin oo sidaasay liya caayaya ma aqaano. Dhowr iyo toban qof ku dhawaadaan ka tiriyey oo commentiyaal yani the same same comment haddana markale haddana igu soo celinaya, oo muuqaal horaan kaga soo hadlay iyo muuqaal dambe kaga soo hadlay, labada muuqaalbu. Marka ma aqaano cayda reerka anu ilaa hadda ma caayin. Cayda marka meel ay iga imaanayso ayaan garan lahay. Intaa markaan kaga soo tago, Ayub Carlo aan kusoo gabagabeynaya. Horta Ayub Carlo keli maa horta reerka waxa caayay, dadyow badan baa caayeen oo haddeertaan faar lagu haya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin anoo waxaa weeye tartamaa madaxweyne oo in badan yani waxaa weeye luusgareeyey, waxaa weeye oo aan naqaano master 15 cod, asaga laftirkiisa intuu meel soo weriso hadda kahor reerkii u gafay, haddeertaan heesuu iskaaga soo duubay, waan arkayna. Marka reerkii cid walba u gafaysay, cid walba iska caayeysay, cid walba wax ka sheegaysay. Taasi yani waxay ahayd waqti dadkaasi ay xamaasad iyo caay yani ciil u hayay, yani reer kala dullacayeen. Marka waxaan leeyahay haddii qof margaf uu ku dhaco, annaga u xisaabayna lama dhihine, wanaagiisa inaan darajeyno keliya ayaa macnaha annaga u xilsaarana. Marka waxaan leeyahay reerka Madhibaan ha noqonina adinkana dadkii yani waxaa weye cuqdad Calooshooda ku qaado. Anna waxaan idin naqaanaa dad aan cudad lahayn, saafi ah, wixii la dhaho kasii socdo, caayi caraatan. Waxaa weeye kolley ninka Soomaalida say idin arkaan waaba dad xaggooda waxaad ka tihiin dadka waxaan sheegaya haddee aan caqligoos, yani waxaa weeye aan ku fikirin caqliga saliimkaan sheegaya, xumaanta iyo buqdiga yani waxaa weye calooshooda ka buuxsamatay oo cuqdada meeran aan sheegaya. Dadkaasaa macnaha xumaan idinkala duldhacaya. Dadkiina maanta waxay garowsadeen inaad tihiin dad yani waxaa weye Soomaalida aan u liidin. Marka waxaan leeyahay gob iyo yani waxaa weye kolley gob, yani gobonimo adinka agtiina ahatay, gob baa tihiin, gobi gobi dhashay oo weliba yani meel walbo yani ay joogaanna ku landheereenaad tihiin. Cid yani idin arki karto, idin yeesi karto ayaan jirin. Cid wax idinka sheegtan waxbaa kasoo qaadanaya. Idin maalinkan kusoo habeenaysa cadeedbo meel ogaas.